Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ka hadlay shirka dhaqdhaqaaqa jihaynta siyaasadda Puntland, ayaa fariin adag u diray maamulka Somaliland. Madaxweynaha uu sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan iyo dandaansi deegaana ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waa kan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlay.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay garab istaagaan dowladda, islamarkaana u diyaargaroobaan difaacidda dalka.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu kusoo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka ugu jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku daydo xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.